Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow daawade. Halkan waxaan kula wadaagayaa mowduuc la xiriira mowduucaynu hore usoo qaadanay ee ka hadlayay jarmaadada iyo faa'iidadeeda. Mowduucani waa mowduuciisa qeybtiisa labaad. Waxaan ka hadli doonaa maanta, xoogga saari doonaa dhowr su-aalood jawaabahooda inaan heli lahayn, saa u heli lahayn baan casharkan kugula wadaagayaa. Jawaabahan su-aalahan aan jawaabahooda ku siin doono waxa weeye: waa tee saacadda ugu wanaagsan saacadaha, yacni saacadda wax ugu soo saarka badan waa tee, saacadda wax ugu soo saarka badan waa tee, iyo sidee baan uga faa'iidaysan karnaa saacaddaas wax soo saarka badan? Sidoo kale ugu dambeyn, sidee baan uga guuleysan karaa yacni loolanka gogosha, kicitaanka, yacni inaan xilli hore kaco, sidee baan yacni ugu guuleystaa loolanka gogosha, sidee baan ugu guuleystaa? Hadda mowduuca insha Allah ayaanu guda galaynaa ee soo dhowow daawade. Soo dhowow daawade mar kale. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabtii hore noogu xirayd, daawade nagu soo biir, subscribe dheh, si ay kusoo gaaraan mowduuc walba iyo casharo walbaan halkan kusoo gudbino oo aad uga faa'iidaysatid. Sidoo kale like dheh si walaalo badan ay u gaaraan casharadan iyo mataqaanaa mowduucyadan muhiimka ah kusoo gudbinayna si ay u gaaraan. Saacaddan aan ka hadlayaa waa saacadda aysan jirin saacad lagu doorsadaba, maxaa yeelay waqtigani waa waqti barakaysan oo ay ku dhacday ducadii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, markii uu lahaa: "Allow u barakee ummadayda kalahaadeeda." Aqoon-yahanada ku takhasusay cilmi nafsiga ee aan ahayn muslimka, yani muslimiinta ka mid ahayn, waxay ugu yeeraan saacaddan magic hour, waqtiga yani sixirka. Cilmi baaris lagu sameeyey madaxda 10-ka shirkadood ee ugu dheefta iyo dhaqaalaha badan caalamkan waxaa lagu ogaaday inuu jiro dhufsano yar oo ka dhaxeeya in ay kacaan waqtiga u dhexeeya 3da ilaa 5ta subaxnimo. Dhanka kale, sooyaalka rag badan oo hantidooda yacni lagu qiyaasi karo malaayiin doolar waxaa lagu wada arkay dhammaantood in jarmaadadu ay tahay astaan ka wada dhaxaysa dhammaantood. Saan soo sheegnay horeba, waa berigu waa waqti degan, waa waqti ay kuu suurtagelayaan inaad wax walba qaban kartid, waa waqti cajiib ah. Waqtigan haddaad rabto inaad uga faa'iidaysatid oo kale salaatuleyl inaad kacdid oo tukatid, ama aad qur-aan ku xifdisid, ama aad wax akhris samaysid, wax walba oo aad u qabato waqtigan waxaad u qabanaysaa sida ugu wanaagsan, waayo waa fresh baa tahay, maskaxda waa degan tahay, waa waqtiga ugu wanaagsan marka wax la qaban karo. Cilmi baaris la sameeyey ayaa xusaysa oo sheegaysa maalin kasta hal saac in aad wax akhris samaysaa sanadkii waxay u dhigantaa adiga oo qaatay shahaadada PhD da, shahaadada waxbarasho markii la dhaho ugu sareysa. Waayo waxaa jira dhiganayaal aan ka badnayn 200 oo bog, laakiin qoraayadu ay kusoo ururiyeen oo kusoo jamciyeen khibradoodii, waayo aragnimadoodii, yacni intay noolaayeen, kasoo qaad 50 sano ilaa iyo dheeraad, qoraagii noolaa uu kusoo ururiyey xogtiisii iyo intuu khibrad uu hayay halkaa ku ururiyey. Kasoo qaad adigoo la sheekaysanaya Doctor Mustafa Maxamuud, Allah u naxariistee, oo kasoo tabinaya, yacni iska soo tabinaya khibradihiisii nolosha kala duwanaa. Sow haa sawiro adigoo wareysanaya Richard Branson, asaasihii shirkadaha Virgin, oo ku yacni oo ku baranaya hanaankii oo ku baraya asaasihii shirkadaha Virgin oo ku baraya lahaanshiyaha. Sawiro adigoo wareysanaya Richard Branson, asaasihii shirkadaha Virgin, oo ku baraya hanaankii ugu guuleystay samaynta in ka badan 400 oo shirkadood, kuwaas oo dhammaantood hana qaaday. Kumuusan bilaabin shirkadahan Branson, ninkanaynu ka hadlaynaa, kumuusan bilaabin hanti buuran oo la sheegi karo, balse dadaal iyo karti ayuu isugu geeyey. Buuggu ama buug inaad wax akhrisaayo, buuggu waa daaqad laga daalacdo daafaha dunida, waxyaalo kala duwan eed akhriysaa markaad akhriysid. Waxaase muhiim ah shaqada teeda joogtada ah, yacni inaad joogtaysid wax akhriska. Haddaad buug bilowdo waqti waliba, hadda waqtigan oo kale, subaxa oo kale, haddaad joogtaysid inaad buug bilowdaa, waqtigaas si joogta ah inaad u wadid. Laakiin habeenna soo kacdo habeenkii akhrisid ama maalin akhrisid, joogta la-aan ma fiicna, aad bay u xun tahay. Waayo waa tii horey loo yidhiba, dhibcaha biyuhu waxay sigayaan inay kala dhambaalaan oo kala gooyaan dhagaxa. Ma jiro shay adagi, laakiin samayso daawade hal saac oo aad u kala qaybinayso saddex labaatanaad. 20-ka daqiiqo ugu horeeya qur-aanka ku buuxi, 20-ka xigana wax akhris, 20-ka ugu dambeeyana jimicsi ku buuxso. Xeerkan haddii aad u dhaqangeliso siduu yahay, waa hubaal inaad la dhici doonto kicidda Inaad kacdo subaxii xilli hore. Xeerkani xilliyada kale kuma saabsana, laakiin waa aroortii, xilliga aroortii ah ayuu shaqayn karaa xilligan, laakiin xilliyada kale kuma fiicna. Marka salaad subax tukato ayaad u qaybinaysaa waqtigan. Qur-aanka akhriyaysaa 20 daqiiqo, 20-ka ku xiga waxaa akhriyaysaa jimicsi, wax akhris baa samaynaysaa 20-ka ugu dambeeyna. Waqtigan waxbaa ka bedeli kartaa, laakiin 20-ka, yacni 20-kan daqiiqo waa tusaale aad ka qaadan kartid. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka waxa weeye loolanka gogosha. Wakaaladda NASA oo ka shaqeysa hawada sare waxay tibaaxday in dayax gacmeedka uu adeegsado shidaal aad u badan daqiiqadaha ugu horeeya duulimaadkiisa. Shidaalkan waa mid aad uga badan ka uu adeegsado marka uu u baxo hawada sare. Sababtu waa maxay tolow? Waa su-aal is weydiin karno. Bilowga hore waxa uu u baahan yahay in uu ka gudbo oo ka adkaado awoodda cufsi jiidad ee dhulka, isla markaana uu ka gudbo marxaladdan. Si fudud ayuu u duulayaa wixii ka dambeeya marxaladdan haddii uu ka gudbo. Sidaa waxaa la mid ah adigoo markii aad u kacaysid salaada subax, awoodda dhiirigelintaada, yacni nafta gudaheeda, waa eber. Waxa ugu wanaagsan ee aad jeceshahay waqtigaas waa hurdada. Daqiiqadahaas seexo haddii lagu dhaho waa seexanaysaa wey. Sidaas darteed tamarta aad bixinayso si aad ugu adkaato naftaada iyo waswaaska shaydaanka ugana kacdo firaashka, kacdo hurdada, aad ayay u badanaysaa. Waayo waxaa la dagaalamaysaa oo mataqaanaa aad doonaysaa inaad ka adkaato naftaada iyo waswaaska shaydaanka. Waayo dayax gacmeedku wuxuu u baahday hawada sare markuu u duulayo inuu qaato marka ugu horeysa markuu kacayo inuu shidaal badan ku kaco. Sidaa darteed adigana waxaa lagaa doonaya inaad yacni dhiirigelin meel aad iyadoo aysan jirin waxaad u baahan tahay tamar badan si aad uga kacdid firaashka. Laakiin isla marka aad ka adkaato nafta iyo shaydaanka, wax walba way kuu fududaanayaan, umana baahanaysid markaa dambe tamar badan uma baahanaysid. Mawduuceena intaas ayaan kusoo koobaya. Aad ayuu dheeraa, laakiin maadaama aysan inagu wax badan dhegeysan karin ayaan usoo koobay mawduuca. Insha Allah daawade, nagu soo biir kana mid noqo asxaabteena. Haddii ay jiraan mawduucyo ku xiise gelinaya oo aad jeceshahay, nala soo wadaag daawade oo commentiga kusoo qor. Insha Allah waa isku dayi doonaa inaan kasoo jawaabno. Waa mahadsantahay halkan haddii aad soo gaartay, daawade.